Isu tanaasulku yaanu istaagin iyadoo aan sharciga laga tegaynin. Waa amuurtay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana soo diyaariyey Cumar Maxamed Faarax. Somaliland waa inay ku dadaashaa inaanay istaagin dhaqankii isqancinta iyo wadahadalka ku dhisnaa ee dalku ku soo caanamaalay, iyadoo aan laga tegaynin in la fuliyo sharciga iyo xeerarka dalka u yaala. Waxaa xujo ku ah saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadani iyo UCID inay dalka ka saaraan khilaafka hadheeye arrimaha doorashada oo ay ka wada shaqeeyaan sidii xubnaha komishanka ee dhowaan la magacaabay loola shaqayn lahaa ama sidii si wadajira loogu qancin lahaa inay si iskooda isku casilaan, maadaama ay caddaatay inaanu jirin qodob sharciya oo lagu kala diri karo komishankii la dhaariyey 25-kii Noofembar 2019-kii. War-saxaafadeedkii uu shalay soo saaray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaa lagu bayaamiyey inaanay jirin hay'ad sharci oo fulin karta qaraar lagu kala diri karo komishanka, islamarkaana heshiiska la gaadhaya uu noqdo mid ku cad xayndaabka sharciga. Sidoo kale waxaa afhayeenka xukuumaddu uu xisbiyada mucaaradka ugu baaqay inay ixtiraamaan hay'adaha iyo shuruucda u yaala dalka oo ay la shaqeeyaan hay'adaha sharciga ku dhisan ee doorashooyinka si loogu gogol xaadho oo sidii loo qaban lahaa doorashooyinka muddo dhaafka ah ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ka hor dhammaadka sanadka 2020-ka. Wasiirka warfaafintu waxa uu xaqiijiyey in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay si buuxda uga go'an tahay inay ilaaliso nidaamka dimuqraadiyadda dalka si muwaadiniinta dalka loogu xaqiijiyo inay dabaqaan xaqa ay u leeyihiin inay doortaan wakiiladooda dowladda heer qaran iyo golayaasha deegaanka. Haddaba waxaa daneeyayaasha doorashooyinka la gudboon inay sii wadaan wadahadalka ay ku korfeynayaan qadiyadda doorashooyinka oo ay ku dadaalaan xalka arrintaasi inuu ka yimaado gudaheena intii cid kaleyna dhexdhexaadin lahayd.